Heshiis Somaliland guulo ah, heshiis soo dhoweynaya Somaliland ay aqoonsato, heshiis Somaliland international community ama bulshada caalamka oy ka maqnayd xubin ka mida ka dhigaysa inuu yahay baan u arkaa oo ay tahay. Marka waan hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa ummadda Somalilandna taageertana. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga jawaabaya. Waxaan jecel oo kale inaan ka hadlo, inaan erey u jeediyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka dadka u ah. Shicibka Soomaaliyeed waa shicib Soomaaliyeed meel kastaa joogeen, waa ummad walaala ah oo gumaysi qaybiyey oo shan loo qaybiyey. Shantii loo qaybiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Italian Somaliland dalkii la odhan jiray ayay maamulaan, ay mas'uul ka yihiin. Waxay soo haystaan markaa Soomaali oo dhan inay iyagu madax u yihiin. Waa fikrad qaldan. Waxa weeyaan jibbadii waagii lagu midoobay waxaa midnimada waday Somaliland bay ahayd ee keenay midnimada, iyagoo lix maarata 5 cisho xor ahaa oo ka hor 26-kii joog calanka qaatay, dowladnimada qaatay, oo dowladda UN ku aqoonsaday, oo ilaa dhowr iyo soddon dal, ilaa 35 dal iyo 36 mid ahayd mid ahaan ay aqoonsadeen, ayay haddana diideen oo yidhaahdeen dowladda aan weli xoroobin baanu sugaynaa, aan la midoobaynaa. Sababtuna waxa ahayd xanuunkii ku dhacay markii Hawd Reserved Area 1954kii, 1954kii lagu wareejiyey Etoobiya, ayay aad u madax martay. Markaasi gobolkaa loo soo celiyo ayay qasab amba Soomaali loo mideeyo, aan shantii Soomaaliyeed hormood u ahaano tii ugu horraysay ee ku biirta Soomaalida kale. Markaa shantii gobol ha laysu keeno. Waa ku ilaa waarbalila jeedo waa Jigjigoo jamhuuriyaddan ku daraya, waarbalila jeedo waa Jabuuti oo jamhuuriyaddan ku daraya, Wajeeray calanka hoo. Waxa la waxa suugaana iyo waxa hadal iyo xagaba iyo waxa heesa tima caddaada mid kasta wax alla waxa Xamar a kaga heestaana saartaan waa suugaantii wadaniyadda ahayd ee Somaliland, reer Somaliland sameeyeen. Tii waxay ka dhaxashay waa la ogaa, waa tii dabargoyn iyo genocide lagu sameeyey Somaliland, gaar ahaan beeshan dhexe nimanka la yidhahan ba Isaaq oo damishiinkii waday waagaan meesha ama majoritiga meesha ahaa ee la yidhi waddanka ha laga tirtiro. Dowladdii militariga Maxamed Siyaad madaxda u ahaa ee dayuuradihii dalka cashuurta ee laga qaadayo shicibka, kaalayaashii, madaafiicdii si aan naxariis lahayn lagu garaacayo. Waxaan xusuustaa maalin Cabdilaahi Majoor in la odhan jiro oo dhintay, Allabu naxariiste, oo la waraysanaya isagoo Kanada jooga, ayuu yidhi Maxamed Siyaad baa laba dayuuradood naga soo saaray odayaashii Soomaaliyeed markii aydhkii Hargeysa laga qaxee la baabiiyey. Wuxuu yidhi kaalaya daawada si aan u galay eenu burburiyey. Halkii buuna kale waxaan u imin buuri magaaladii meydkii oo daadsan iyo aydii oo intii ka dhirigtay hilibkii dadka ag seexato, ag fadhiya dad fuuradoo lafiis meydkiis daasiyey iyo ay dherigtay oo ag jiifta. Intaasuuna soo tusay buuri. Marka waxaan leeyahay annagu wax kasta oo Somaliland ku dhacay ama dadka Somaliland gaadhay, Soomaalinimada ma diidanin, waanu ogollay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Somalilandna Somaliland baa leh, dalka Ilaah baa leh, asawajal Allah leh waddanka iyo innagaba, laakiin cidba meel buu Alla ku abuuruu ku ogyahay, uu yidhi wanaajista oo horu mariya. Somaliland dadka Ilaahay ku abuur waa dadka Somaliland, iyagaana ka mas'uula. Halkaas Soomaaliya, Itaaliya, Somaliland ayaa Ilaahay idinku abuuray iyo hagaajista. Waxaa garan weydiin idinkaa heerkaa gaadhsiiyey Somaliland inay Etoobiya keento markaad aqoonsiga u diideen, ee inay jiraan u diideen, ee horumaran u diideen. Markii Dubay ay samaynaysay dekedda Berbera heshiiska lala galay, waad ogeed waxaa ku samayseen Farmaajo maamulkiisa. Dowladdii la odhan jiray nabar iyo maxaan ku leeyahay naxli iyo nacayb iyo naxli, nabad iyo nolol bay odhan jireen, laakiin nacayb iyo naxli ayaan anagu arkay inay ahaayeen, oo naxlina way abuureen, nacaybna ummaddii Soomaaliyeed bay ku dhex abuureen. Waa tii samaysay qabiil Somaliland oo dhisan oo 31 sano nabad ku soo caanamaalaysay, dimuqraadiyad ahayd, doorasho xilka lagula kala wareegayey, ummaddii Soomaalida hooy u noqotay, oo dadkii Xamar ka soo qaxay Booramiyo ay degeen badankooda Burciyo Hargeysa ee ilaa Ceerigaabo ay ku soo noqdeen, ay guri u noqotay halkan ee heer sare gaadhay, ayaa lay loo quuri ayuu yidhi hala burburiyo, oo ciidamo iyo wax iswatay argagixiso dadkii u shaqaynayay Somaliland madaxa laga wada toogtay inta afka la duubtay. Markii dambena la yidhi iyagaa idinlaynaya, oo dadkii shicibkaa la qalday. Markii dambena ficil uu yidhi ha la baabi'iyo, oo galbeedna ka abuura Awdaland wax la yidhaah, xaggana ka abuura Khaatumaland. Waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland.
Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan arkaa ummaddii Soomaaliyeed ta midaynaysay waxa weeye heshiiskaa. Heshiiskaa waxaa ku jira in Somaliland la haddii la aqoonsado dalku waa mid. Ummadda Somaliland aqoonsiga ee calankaasunbay dowlad aan baa haysay aan dee aanu ka maqlay adduunkii ayay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, markaa haddaad tidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, anna waxaan ku leeyahay Somaliland Somaliland baa leh. Garo in waxaad ku biirtay East Africa Community waxa la yidhaah. East Africa waxaa ku jiri jirtay Somaliland ayaa member ka ahayd, waxaanay ahayd saddex dal: Uganda, Kenya iyo Tanzania iyo maxaanku idhaahdaa Somaliland. Intaasa East Africa Community lagu odhan jiray. Shilinka East Africa shilin baa laga qaadan jiray halkan ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur baa ugu dambeeya, dhowr iyo lixdankii baa haysan jiray oo odhan jiray waa shilin kalaan haysna, iyadoo lacagtii Soomaalida la daabacay may qaadan jirin. Marka waxa weeyaan taasaad ku biirtay. Anu waxaan u arkaa koobiris ambas la ambaday ood ambateen, waayo isku dhaqan ma tiidin, isku af ma tiidin, isku deegaan ma tiidin, isku diin ma tiidin, isku culture ma tiidin. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay wardiida waa Soomaali la baabi'inaya. Anagu inagoo kala dala haddana in ummadda Soomaaliyeed baabado ma doonayno. Waxa weeyaan community eedan dee idin liqaysa ayaa ku biirteen. Annagu se waxaanu heshiis la gallay kumaanaan biirinin, waa waddankii badh aynu leenahay Somaliland. Marka dee dhulka ay saldhigga siisay waa Etoobiya. Etoobiya dal ahaan marka la eego dalka, baaxadda dalka, dalka labaad bay Soomaalidu ku tahay Etoobiya, baaxadda dhulka Soomaalidu degantihi. Meesha tirada marka la eegana saddexaad baynu nahay, waxay naga tiro badan Amxaarada iyo Oromada. Marka waa waddan aynu leenahay oo Soomaalidu qayb weyn ku leedahay. Iminkana waa xoroo gobolkii Soomaalidu lama gumaysto sida Kenya loo gumaysto. Faarax Macalinow, baarlamaan baad sheeganaysaa adigoo kuwa ku ag fadhiya ee maskaxda qabiiliga ee uu ku beeray Farmaajo idinku biiliyo uu kuu dhiibaad leedahay laamaanu siin imay halkan kaalaya maxay Berbere ka dooneen? Dee laama adigu malido, Kenya leh, Kenya haysata, waa dalkaagii, laakiin waa lagu haystaa adigii iyagaba laamaba waa la haystaa. Wajeertii aanu u baaqayna baa dayr lagu dhisay ilaa Buulaxaawo la soo gaadhsiiye halka xuduudka ilaa Madheera ayaa gidaar lagu kala dhex dhisaya dhulkii Soomaalida oo la kala jaraya oo la qaybiyey oodan ogoshahay. Marka waxaan leeyahay nin la leeyahay oo haddana iska de uga hadlayo wax gef maalin walba gelaya ayaa tahay. Adigu horta xorow dalkaagii gobolkaagii u hadal oo inay jiraan ka dhig Somaliland intaad ku soo jeedo. Faarax Macallinna intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa qoladan gudaheenna. Waxaa shalay daawanayey meel maaragtay shir ka dhexeeyey lagu sheegay baarlamaanka Somaliland majoritigiisa oo shir qabsaday gaara iyo xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Waxaan leeyahay arrinta anugu waxaan u arkaa tallaabo qaldan waad ku qaldanteen madaxdii qabatay. Anigoo qadarin u hayo dee aan caayeyn, waxaan leeyahay war waa qaldanteena kala daayo. Dee ururo macaarid iyo baarlamaan iskuma dhex milmaan, iskuma qasmaan. Baarlamaanka waa baarlamaan, laba baarlamaan Somaliland ma leh, waa hal baarlamaan. Baarlamaanka daaye oo shirkiisu majoritiga idinkoo ah, dee majoritigaa sheeganaysaan baarlamaanka dhexdiisa kaga shaqeeya oo codka marka baarlamaanku doodayo majoritigiina waxaad doonaysaan ku meel mariya. Laakiin ururo macaarid iyo xisbi macaarida iyo baarlamaanka ha isku dhex walaaqina, waayo xisbiyadu labada xisbiga Waddani iyo Kaah de way iskaashaan buuraysan karaan amba way isbahaysan karaan. Kaah waa urur weeye, ururada siyaasiga imika jira ayuu ka mid yahay. Maxamuud Xaashaa madaxa qadarin baanu haya iyo maamuus, laakiin tallaabaday ku kaceen tallaabo isgeyda ma aha oo israaci karta. Laba nin baa u hadlaayey, Casoowe oo reer Soola, reer Laascaanooda, ehel laayihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka gala dagaalka iminka layihi, iyo Maydho leh oo isna Awdala. Waxaan leeyahay labadii gobol Somaliland, Sool halka xaalkeedu halku taagay waynu ogni, Awdalla waa tan lagu qasbayeyna Awdal la'aan in la sameeyo oo Xamar laga masruufo oo laga abaabulo oo laga shaqeeyo, ay barobaganda maalin walba wadaan iyo wax ummadda kala kaxaynaya oo dhallinyaradii Awdal maskaxdii laga bedelay sidii Sool oo kale, oo odayaashii iyo dhallinyaradii ay kala socdaan, siyaasiyiintii iyo dhallinyarada ay kala socdaan. Maydhona waxaa ku leeyahay dadkaaga midayo taa ka shaqee. Casoowena waxaa tidhi gobolka Sool ha lagu soo celiyo nabad, waan ogolowa kugu garab taagani.
Laakiin imika ma tegi kartide, ka hawlgalo TV-ga iyo idaacadaha ka waani. Waxaana midayn kara wax oo dhanba nabaddu ku iman karaysaa taa maanta lasoo seexo Somaliland la aqoonsado, taasay intan oo dhami ay ku midoobaysaa. Marka inahaasaan ku hadlayey. Waad mahadsantihiin saxaafaddiina, mar labaad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo.